Tii ugu riwaayadda badneed iga soo marto ama aan anigu la yaabay waxay ahayd, halkaasaan subax marweyna waxay soo garaacay nin oo shaqaan qabtay. Halkaasaan maroona tulkayga iska sito oo meel halkaas marayabaa inaan ii yeedhay guri hor fadhida. Waa inankii waa laxamadii ba ahaayo, inantu waa inan caadi ahoo de waa gabadh yaroo de la qaba, laakiin inan maaha, waa gabadh. War arbaabka walaaliyago, maxaad igu laxamaysaa? Way heshiino, lacagtii carbunta baan ka qaado, tuulkii baan guriga dhigto, iska tego, suuqaan qabto, biraan soo iibsado, waan ku soo noqdo iyadoo abbaara 10kii subaxnimo ah oo aan markaa birii soo iibsado, aan jarjarayo, markaas isku istaadhay dabkii. Ayuu show naagtanay nin dhaqana baa ku qabo oo qalbigaasi madow iyo fayuus baqan yihi, isagoo sukusi ku wato baaskoolada suuqa xagga sare uga marsantii ka soo degay.
Maxaa rabtaa?
Ma saas suuro, saas suuro, ciyaalkii baa ka hor yaacay. Markaasuu maca ciyaalka lama hadal, xaggaa iyo xaggaa iskaga dugo. Daf buu soo dhim suuro, aryaa sansaa suuro, haa suuro, annaga soo bax.
Bax.
Haa, sansaa baan suratul mi kuga xaraabsanay suuro ka diinta hooyada iyo shuruur ba iskugu soo wada dhuumanaysaa iyo laxaamadii sheega ciyaar baa. Gabadhuna ninka bashow sida Ilaahay looga baqay uga baqataa.
Iga baqdaa.
Markay aragtay inuu isxariifinayo show ninkana bool baa ku guban, ayay qolkii hurdada hoosta ka soo xidhatay, istiri wallahi baaskoolada aday kugu taalla. Anna ninkan ma fahansaniyo, war dana galata kibirkaa ku managaa weliba kibirina buur hooyadaa iyo hooyada iyo kibirkabe halkaasuu qabtay. Baaskooladna waa la baxay, waa isqabsanay, saldhigaas la tagnay, waa lana waa ka wada hadallo, saldhigaas la tagno, waa laga wada hadlo, waa laga wada sheekaysto, maxaa khaldano, saa laysku haystaa, maxaa laysku haystaa. Sheekadii waa baahday. Gurigayga ninkan ugu tegay buur uu shaqaynayo, muxuu ka shaqaynaya? Arbaabu ka shaqaynaya. Maxaad ku soo qabsatay? Dee siduu ka shaqeeya? Yaa joogay gurigaaga? Gabadha. Gabadhaadu miyaanay guriga kula lahayn? Annagu waxaa garanmayna niyo ninkan muxuu gurigayga ka doono, barqada geeyey markaanu ka baxnay. Gabadhii baa loo yeedhay, gurigii bay ka timi, saldhigii baa la iskugu yimi. Ninkan arbaabiyu laxamadii ka shaqaynayay buur. Horta anigu ninkii waxba iguma yeelan, wuu iska sakay dahay. Anna waxaa idhi nin inaadaro maanta maxbad dhafoorka lagaga hayo, saldhigga lug lagu keenay, maana macalgaari laguma keenin. Haddana adigu markii dambe ninkii iyo gabadhi waa isku dhaceen. Gabadhii saldhiggaa nooga taagan buu ku ordo, gurigiina qabo, naga kuma arki karre, ilaahay hagaad barqada ragga ugu yeedhanaysaa. Anigana waa ordo, inaadaro hadda shaqa lagu dirsaday iska tag baa laygu yidhi. Maxaan tagaa baan alaabteydina guriga bay kala taadsanta. Maxaad ka doonaysaa guriga? Gurigii bay daaruga alaaba iga taallaa baa si maxaa kaa yaalla buu doon ninka adigu gurigayga aniga alaabta kaa taala dee waxaa ku shaqaynayo dhan baa yaal, askar baan ugu daraa, alaabtayda baan iska soo qaatay. Dee adigu sheekadii odayaalla oo sheegay, waxaan ku uri nin noocaas ah deedna waxaan idhi xaaladuna saas ahayd. Ninkii gabadha halkii buu ugu yeedhiyey. Horta waa taas iyadu waa ku nisaagtay, aniguna waa ku nafseygi gaadhay.
Miyuu furayba? Miyuu furayba?
Hayaay, haddaa maxaan ku leeyahay?
Reer kala furtay.
Halkaa ka bax buu ku uri, maxaa gurigeyga ku noqon?
Reer kala furtay.
Annagu miyaanu kala furay reera? War may.
Ma la odhan karaa munaafiq baa tahay?
Ma la odhan karaa nin sigtay baa tay? Nin sigtay baa tay ma la odhan karaa? Horta munaafiqnimada inta anugu waan xamaalanayay.